Xarumaha cilmi baarista iyo fikirku waa goobaha lagu shiilo maskaxda indheergaradka ummadda Soomaaliyeed iyo aqoon-yahankana ay bulshadoodu kula wadaagaan waxyaabaha ay u arkaan inay xal u tahay danaha guud ee dalka. Waxaa lagu lafaguraa danaha qaranka iyo tan aadanaha guud ahaan. Marka go'aanada qaranka laga hadlaayo, waxaa jiro laba heer oo kale ah: go'aan sameynta oo ah shaqada ay qabtaan xarumaha cilmi baarista, la taliyaasha iyo howlwadeennada, iyo go'aan qaadashada oo ah shaqada madaxda iyo mas'uuliyiinta ay iska leeyihiin. Dowladnimada casriga ah ma la wadi karo, natiijo macno lena lagama gaari karo haddii madaxdu aysan hogaaminin cilmiga iyo ogaaleyda ku xeel dheer danaha qaranka. Sidaad la socotaan, caalamku wuxuu u guuray in go'aan walba oo la gaarayo lagu saleeyo cilmi baaris dhaba si loo helo wadiiqadii xalkaas looga gudbi lahaa. Dowladaha horumaray dadkooda micnaha leh kuma mashquuliyaan howlo maamul iyo howlo farsamo ee waxa ay u gacan baneeyaan kaalinta fikirka iyo sahminta mustaqbalka ummadda. Macaahidda noocan oo kale ah waxay aada uga shaqeeyaan, ay aada u baaraan, ay u lafaguraan, ay soo helaan xalka iyo danaha guud ee dalka lagu hagi lahaa ayna ku go'aan qaadan lahaayeen siyaasiyiinta, hadday ahaan lahayd difaaca, hadday ahaan lahayd arrimaha bulshada, hadday ahaan lahayd sayniska iyo cilmiga guud. Si gaara marka lagu jiro raadinta burbur baahsan iyo qaranjab ummadi ku dhacday sideenoo kale, waxaa lama huraana in xoogga iyo xigmadda aan hayno isugu geyno dhiirigelinta xarumaha cilmi baarista iyo fikirka. Sidaad la socotiin, dalkeena in muddo ayuu burbursan yahay. Wixii xoog iyo tabar la haayay waa laisugu geeyey, laakiin waxaad moodaa waddada saxda ah ee aan u baahannahay waxay tahay in dhibtana haysato iyo problemkana haysto si aan u wajahno aan helno cilmi baaris dhaba oo aqoon iyo cilmi ku salaysan. Cilmiga iyo caqligu way ka sareeyaan wax dana gaara oo hoose loogu adeego, waana meelka dhac weyn iyo xadgudub in lagu sameeyo sharafta ogaalka iyo ogaaleyda in loo adeegsado eex, marin habaabin iyo danaysi uu ku jiro. Sidaad la socotaan, waxaa batay ka ganacsiga waxyaabaha qaar marka aad eegto loo adeegsanayo danleyda cilmiga ku qaraabata, magaca cilmiga ku qaraabata, laakiin aqoon-yahanada dadka Soomaaliyeed intoodii badan waxay aada ugu dadaalaan in xal loo helo problemaadka jira. Laakiin waa in laga ilaaliyo macaahidda noocan oo kale ah in dana gaara iyo fikro gaara loo adeegsado. Haddii kale meeshii loo doonan lahaa waxa wanaagsan ayay qayladu ka imaanaysaa. Dadka iyo ummaddana haddii la maran habaabiyo, xalkoodii ma soo dhowaanayo. Sidaa daraaddeed, xarumaha cilmi baarista waxa ay huwan yihiin sharafkii cilmiga oo ay waajib tahay inay dhowraan. Annaga ka Soomaali ahaan iyo guud ahaan aadamigaba, waddo kale oo noo furan ma jirto inaan qarannimo buuxdo gaarno oo aan ahayn inaan caqliga iyo cilmiga u hiilino. Dadka ahalka ah aan maamuuskoodii iyo maqaamkoodii gaarka ah siino. Ka dowlad ahaan, Waa in ahmiyad gaara, sida hadda walaalkay iga horeeyey sheegayey, la siiyo. Dowladaha adduunka horumaray oo maanta maqaamkooda aan annaga aan ka masayrayno ama aan hiigsanayno meesha ay gaareen, waxa ay ku horeen waxay tahay inay waqti geliyeen, hanti geliyeen cilmiga iyo cilmi baarista. Ciidamada dowladuhu ku faanaan maanta waxaa ugu culus guutooyinka culummada iyo khubarada ee har iyo habeen ku howlan sargoynta iyo falanqeynta danaha qarankooda leeyahay ee daafaha dunida. Saaad og tihiin, waxaa inta badan maqashaan dad khubaro ah oo socda oo noo imaanayo oo halkaan cilmi baaris ka samaynayo oo meelo fogfog ka yimid. Markaad isweydiiso waxa ay doonayaanna waxay tahay in qarankoodii iyo dalkoodii iyo danaha ay qarankoodii ku horumarinayaan caqligaas iyo cilmigaas iyo cilmi baaristaas ay ka faa'iideen adduunyada inteeda kale. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay isweydiinayaan dhibaatadana haysata, ama gudaha hadday naga haysato ama dibadda hadday naga haysataba, in aan annagoo indhala ku soconno xalkeeda, falanqeynana annagoo wax ogaala iyo caqli aanan u lahayn. Adduunku dal gaara ayaa loo sameeyaa machad keligiisa, waddan hebel iyo xiriirka kala dhexeeya waxaa loo sameeyaa machad cilmi baaris. Meeqo machad oo cilmi baarisa ayaa wadamada annaga deriska nala ah falanqeysa oo keliya u gaara? Meeqaa adduunka wadamada annaga danaha aan ka leenahay keliya falanqeeya? Meeqa mawduuc ayaa iska weydiinaa maalin walbo oo nala taagan ama na haysta? Duruufaha macaahidda noocan oo kale oo Heritage iyo kuwa lamidka ugu horeeyo oo sanadadan dambe nagu soo kordhiyey caqliga iyo cilmiga oo hadda tallaabadii ugu horeysay noo haayo, marka laga reebo dalkan arrimihiis in xal loo raadiyo, wax qarash iyo hanti ah dowladuhu ma aynan gelin oo lagu hubinayo arrimahaas. Waxaa nasiib darro ah in takhasusyadii cilmiga ama culuumta bulshada iyo aadanaha ee ahaa kuwa dhabta ah ee saameeya caqliga bulshada inaysan muunadii iyo muunadii loo baahnaa ku dhex lahayn hanaanka waxbarasho ee dalka. Waxaa qaranjab weyn ah in maanta aanan garanayn hal jaamacad oo takhasusi cilmi taariikhi ah bixisa, hal jaamacad oo cilmiga luuqadihii iyo fankii Soomaaliyeed lagu barto, taa oo ka dhigan in dalkan Soomaaliyeed uu ku socdo inuu noqdo sumadlaawe aan ogaal iyo sooyaal midna lahayn oo meel uu ka yimid iyo meel uu ka socdo aanan la garanayn. Si culuumta iyo cilmiga aan baarayno aan uga hadlayno, waxaa ugu muhiimsan in jaamacadaheennu ay leeyihiin takhasusaadkaas. Waxaan u baahannahay macaahidda noocan oo kale ah in arrinkaa lagu baraarujiyo bulshada Soomaaliyeed, in arrinkaa lagu baraarujiyo dadka aqoon-yahanada ah, in arrinkaa dheg aan u yeelano oon aada uga warqabno si aan horumar u gaarno. Waxaan rabaa warkeyga inaan kusoo gebagabeeyo inaan u mahadceliyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo machadka Heritage oo xaqiiqdii intii uu jiray bilow fiican u ahaa waxyaabaha maanta aan ka hadlayno. Macaahidda noocan oo kale ah adduunku aaday muhiimad gaara ugu leeyihiin. Waxaan rajaynayaa in Soomaaliyana ay ka mid noqoto kuwa ku tartamayo in cilmi baaris dhab ah ay hagto siyaasadda, arrimaha bulshada iyo dhammaan dhaqaalaha iyo amnigaba. Aadaa u mahadsantihiin.